Yacni heerkan aad maanta taagan tihiin waxbaad ka bedelaysaan bari mustaqbalka, insha Allah.
Qofku hadduu skills yeesho, meeshuu doono caalamka ka qaybgeli karaa.
Ee aad 8da bilood baranayseen waa inaad ku samaysaan degenaansho aad ku degtaan oo noloshiinna aad wax ka beddeshaan.
Hay-adda NRC oo kaashanaysa hay-adda UNHCR ee magaalada Hargeysa waxay munaasabad ballaadhan oo qalinjibina ugu samaysay 52 arday oo bartay xirfadaha kala duwan sida laydhka iyo dawaarka. Munaasabadana waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda dibudejinta iyo bili-aadanimada Salebaan Ducaale Warsame, mas-uuliyiin kala duwan iyo xubno ka socday hay-adaha caalamiga ah xarumaha kala duwan ee lagu tababaraya ardaydani. Intay munaasabadani socotayna halkaasi waxaa laga jeediyey hadallo kala duwan. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay Cabdiqaadir Cabdi Xasan oo ka socday hay-adda NRC iyo sidoo kale Khadro iyaduna ka socotay hay-adda UNHCR iyo mas-uuliyiin kale.
Waxaan aada iyo aada idigu hambalyeynayaa waktigii wanaagsanaa eed ku lumiseen xirfadaad barateen, eed maantana aada u joogtaan inaad markaa qalinjabisaan. Muddo 8 bilood aad soo wadeen, laba nuuc oo xirfado kala duwan baad barateen, oo ah midna tailoring oo wax tolistiya iyo kii kale ee laydhka ama electricity-ga ayaad soo barateen. Runtii waxaan rajeynaynaa inay noloshiina iyo, maxaan ku dhahay, bulshada aada la nooshiinba ay wax ka tari doonto ood ummaddana ku dhex gali doontaan. Sidoo kale waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa dowladda Somaliland oo dadka qaxootiyaasha ama, maxaan ku dhahay, ajaanibta kale si fiican u soo dhaweysay, ka qayb gelisay inay wax bartaan, ama dugsiyada ha noqoto ama xirfadaha ha noqoto ama jaamacadahaba ha noqotee. Runtii dowladda Somaliland way soo dhaweysay. Waan u mahad celinayaa markaa dowladda Somaliland, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa hay-adda UNHCR oo ah cidda runtii mandate qaxootiga u leh, idin caawinaysayna. Sidoo kale waxaan aada ugu mahad celinayaa dhalinyartii ka socotay NRC ee sida wanaagsan idinla soo, maxaan ku dhahay, dadaashay, iyo xaruntii aad ka soo baxdeenba iyo macallimiintiiba aad baan u mahad celinayaa. Dee waxaan idiin rajeynayaa guul.
Waxa weeyaan projectyo badan bay ka wada shaqeeyaan xagga, maxay ahayd, livelihoodka iyo waxbarashada. Maanta waxaynu halkan u fadhinaa 52 arday oo ka qalin jabinaya tailoringka iyo electricalka. UNHCR horta waxa weeyaan aad bay idinku mahad celinaysaa, NRC aad bay u mahad celinaysaa. Ardayda qalin jabisayna waxaan leenahay congratulations. TVET-ka ama programkan waxbarashada dambe ama skillska wuxuu qaybsamaa laba nooc: nooc dhowr bilood socota iyo nooc 6 bilood socota, dhowr bilood socota iyo nooc 4 sano socota, oo maxay ahayd sida, maxay ahayd, waxbarashada sare oo kalea. Sidaasi darteed UNHCR waxyaabahay aad iyo aad u tixgelisa weeyaan, waayo qofku hadduu skills yeesho, meeshuu doono caalamka ka qaybgeli karaa. Run ahaantii UNHCR TVET programmeska iyadoo aad u xiiseynaysa, waxaa ku xidhan oo kale wax la yidhaha complementary pathways. Ardayga skillskiisa hadduu skills fiican leeyahay, Englishkana si fiican ugu hadli karo, inuu macnihii third countries ama wadamada, maxay tahay, horumaray inuu, maxay tahay, u doonan karo, maxay tahay, xirfadiisa ku doonan karo shaqo. Keliya waxaa kaa xigta uun inaad good English ku hadlishid iyo inaad waxbarashadaada dardargelisid.
Qalin jabinaya 52 arday oo isugu jira qaybta dawaarka iyo qaybta laydhka. Qaybta laydhka waxaa ka qalin jabin doona 29 arday, halka dawaarkan ay ka qalin jabin doonaan 23 arday. Ardayda maanta qalin jabinaysa waxaan u rajaynayaa in Ilaahay cilmigaa ay barteen ku anfaco. Sidaynu wada ogsoonnahayna, barashada xirfaddu mar walba lama mid ahaa xirfadaha kale, waayo waxaan ognahay haddii qofku uu barto xirfad, ha noqoto laydh ama ha noqoto dawaarbe, inuu isagu si iskiya uu shaqaysan karo. Sidoo kale waxaan aada uga mahadnaqayaa hay'adda UNHCR iyo NRC inay sidoo kale siin doonaan dhallinyaradan maanta baratay labadaa xirfadood qalabkii ay ku shaqaysan lahaayeen oo ay waxyaabo badan kaga maarmi lahaayeen. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan idinku adkaynayaa uun inaad cilmiga aad barateen aad ka faa'iidaysataan.
Dhankoodayguna halkaasi waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey mas-uuliyiintii ka socday xarumaha tababarka ay ardaydan ka yimaadeen iyo sidoo kale qaar ka mid ah ardaydii la tababaray iyo xubno kale.
As we know, now we are celebrating This occasion of yes training and vocational skills, which provided by all these institutions and organizations, and about refugees' rights in trainings, in working, and all rights of refugees.
Celinaya hay'adda dibdejinta iyo hay'adda UNHCR-ta oo maanta uga faa'iidaysay ardaydeeda xirfadaha kala duwan ay maanta soo bartay, oon iyagana rajeynaya inay ka faa'iidaystaan oo ay si fiican ugu shaqaystaan.
Aad iyo aad bay u mahadsanyihiin NRC, aad iyo aad baan ugu mahadsan celinaa hay-adda qaxootiga barakacana, aad baan ugu mahad celinaa.
NRC-da UNHCR-ta, idinkuna sidoo kale aad baad mahadsantihiin xirfadda aad nala soo garab gashay oo nala soo garab istaagteen. Maanta wax ku qabsan karayno oon isleenahay beri mustaqbalka waxbaad ku qabsanaysaano, yacni heerkan aad maanta taagan tihiin waxbaad ka bedelaysaan beri mustaqbalka insha Allah. Idinkuna inaad naga gaabsan oo na garab istaagtaan wixii baahideen ah ayaan dhammaantood ka rajeynayaa.
Hay-addu way mahadsan tahay iyo ardaydaba. Sidaa darteed waxaan leeyahay halkaa dadaalkiina kasii wada, intaa in ka badan baa dee waa laidinka sugaya inaad sii dadaashaan. Aniguna wixii gacan qabdaya dadaalkaygana waan sii kala qabanaa insha Allah hadduu Ilaahay dhaho.
Isagoona geestiisa halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda dibudejinta iyo bili-aadanimada Saleebaan Ducaale, isagoona bogaadiyay ardaydan kala duwan ee la baray xirfadaha.
Waxaa soo baranayseen 8 bilood, waxay soo barateen xirfad laydh iyo dawaara. Qof kastoo horumar gaadhaa wuxuu wax ku bilaabaa wax yar yar. Waxaa iminka tijaarta adduunka jira ama Somaliland jirta ama adduunyadaba jirta ama Afrikaba jirta, waxay wax ku bilaabeen wax yar yar bay ku bilaabeen. Qofna marka hore shaqada kuma bilaabo lacag buuran oo dee loo keeno kuma bilaabo. Markaa laydhkii oo farsamaa oo dee technician oo hudheelkan iminka aynu hoolkan aynu ku jirno, ninka dhallinyarada ee laydhka ku xidhaa dee wuxuu qaadanayaa lacag aad u fara badan. Marka waa inaad ka faa'iidaystaan wixii aad barateen, hadday laydh tahay iyo hadday dawaar tahay ee aad 8da bilood baranayseen. Waa inaad ku samaysaan degenaansho aad ku degtaan oo noloshiinna aad wax ka beddeshaan, noloshiinna aad wax kaga beddeshaan. Oo hadday tahayna hablaha dawaarka bartay, de waa inaa dawaar fiican oo farsamo leh iyo ilaa aakhirka dee aad samaysaan. Marka iminka qofka dawaar leeyahay xataa wuxuu hindisi karaa inuu warshad dhar samaysto. Waa idin habalyaynayaa, waa idin baarigayaa, waa idin soo dhoweynaynaa. Annagana si fiican baa noola shaqaynaysaan haddaanu nahay wasaaradda dibdejinta iyo arrimaha bini'aadanimada. Hay-adahanuna waa hay-adaha dee nala shaqeeya, UNHCR iyo NRC waa hay-adaha nala shaqeeya. Hay-aduhuna waa mahadsan yihiin.
Ugu dambeyna halkaasi waxaa shahaadooyinkii lagu guddoonsiiyey ardaydii kala duwaneed ee baratay xirfadda gacanta. Ismaan Axmed Smasaab, TV Hargeysa.